Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada oo kulan deg dega ka yeelanaya xaaladda dalku galaya, shacabka Soomaaliyeed oo bilaabaya ololaha loogu magacdaray Difaaca Wadankaaga. Waxaan idiin haynaa howlgalka militariga Itoobiya iyo xogtii ugu dambeysay deegaanada laga jaray isgaarsiinta. Ma suurtagal baa in xukuumadda Addis Ababa ay cayriso safiirka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Addis Ababa? Dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga door intee leeg ayay qaadanayaan? Waxaan idiin haynaa xogta laga helaya Beijing oo si deg dega u jebinaysa xayiraadda hubka ee muddada saaran Soomaaliya. Xoogga dalka Soomaaliyeed dabaaldeg ayay bilaabayaan bilaha soo aadan. Maxaa looga hadlay kulankii gaarka ahaa ee dhex maray Genaraal Lucas Tumbo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Fariinta uu soo gaarsiiyey Villa Soomaaliya iyo Uhuru Kenyatta, qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan isbeddelka Geeska Afrika. Madaxweyne Muuse Biixi oo amar deg dega ku bixiyey in laga hortago tillaabo walba oo mucaaradka u suurtogelinaysa inay sameeyaan dibadbax. Mooshinka ay wadaan xubnaha Nabad iyo Nolol ee ka dhanka guddoonka baarlamanka ma waxuu ku koobnaan doonaa Aadan Madoobe mase Sacdiye Salaadna waa lagu dari doonaa? Xog ayaan idinkaga haynaa kulamada ka soconaya magaalada Muqdisho. Inta daawatan qodobada wararkeena ugu door korona, daawada kusoo dhowo wararkaasi warar kale. Subscribe saar channelka si mar walba aad u heshid xogaha dahsoon ee warbaahintu aynan soo tabinin. Anu ku bilowna, waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada ee loogu magacdaray Xukuumadda Dan Qaran ay diiradda ku saarayaan danaha qaran ee dhinacyada difaac, ammaanka iyo sidoo kale danaha la xiriira sidii loogu gurman lahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku jira xaaladda adag. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay diiradda ku haysaa dhaqdhaqaaqyada militari ee ka bilowday Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay wadaan dowladaha Soomaaliya la deriska ah oo ay ugu horeyso Itoobiya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya qaarkood oo nacayb adag uu kala dhexeeya Itoobiya ayaa danaynaya in ra-iisul wasaaraha la hordhigo tillaabooyin adag oo lagu difaaci karo dalka, islamarkaana looga hortagi karo faragelinta militari ee Soomaaliya ay markaan wajahayso. Golaha wasiirada waxaa kulankooda la filayaa in sidoo kale diradda lagu saaro sidii loo ambaqaadi lahaa jihaynta siyaasadda guud, isagoo ku bilaabanaya isbarasho iyo sidoo kale soo dhoweyn xubnaha ku cusub siyaasadda wadanka. Sidoo kale golaha wasiirada waxaa soo gaaraya fariimo kala duwan oo maraya miidiyaha, islamarkaana ka imaanaya qeybaha bulshada Soomaaliyeed oo doonaya in la bilaabo ololo loogu magacdaray Difaac Wadankaaga kana hortag faragelinta ka dhanka madax banaanida Jamhuuriyadda, iyadoo ay qaar badan oo ka mida qurba joogta Soomaaliyeed ay bilaabayaan sidii ay u aruurin lahaayeen qaaraanka dhaqaale ee loogu talagalay difaaca dalka iyo sidoo kale u gurmashada dadka ay sameeyeen abaaraha ee ku sugan qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka, kuwaasoo xilligan wajahaya xaalad adag. Militariga Itoobiya ayaa waxa ay kaga sii dareen xaaladii ka jirtay deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan aaga gobolka Gedo oo saacadihii lasoo dhaafay ay isgaarsiinta ka jareen, islamarkaana taasi ay saameyn ku yeelatay nolosha bulshada Soomaaliyeed ee qaarkood ay ku tiirsanaayeen adeegyada isgaarsiinta, sida adeegyada ay lacaguhu iskugu diraan dadka ama ay ku ganacsadaan. Militariga Itoobiya ayaa tan kaga jawaab celinaya booqashadii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay magaalada, waa magaalada xaruntu ah dalka Masar ee Qaahira, iyo sidoo kale weeraradii looga soo qaaday dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan aaga gobolka Bakool. Xukuumadda Soomaaliya ayaa laga sugayaa go-aanada ay qaadato iyo sida ay dalka u badbaadiso, maadaama xaalad adag wadanku uu ku jiro, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin midaysan oo bulshada iyo dowladduba ay iska kaashadaan. Haddii dowladda lagu gacansiiyo go-aanada ugu dambeeya ee ku aadan sidii ay kaga hortegi lahay iskuday walba oo cadow oo dalka soo gelaya, waxaa laga yaabaa in Soomaalidu ay ku guuleystaan isku duubni iyo midnimo buuxda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan gaar ah oo uu la qaatay saraakiisha iyo xubnaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waxa uu ku wargeliyey in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo looga hortegayo in mucaaradku ay awood u yeeshaan inay faragelin ku sameeyaan hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale in ay xoogga saaraan sidii ay u wiiqi lahaayeen awoodda ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliiska ee gacanta ku haya sugidda ammaanka deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland iyo guud ahaan caasimadda magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse ayaa saraakiisha ciidanka ku wargeliyey in laga hortago iskuday walba oo ay sameynayaan waxa ugu yeeray kooxaha kasoo horjeeda nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland, isagoo hoosta ka xariiqay in booliisku ay awood u leeyihiin sharci inay ka hortagaan cid walba oo loo arko inay nabadgelyada guud kasoo horjeedo.
Mucaaradka ayaa waraaq furan oo ay soo saareen waxa ay ku xaqiijiyeen inay ambaqaadayaan dibadbaxyadooda ay kaga soo horjeedaan taliska Muuse, gaar ahaan diidmada doorashada iyo dib u dhigga uu sameynayo. Waxaana taasi ay sababtay falcelin ka timid hay-adaha ammaanka, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska Dabagale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiya, kuwaasoo sheegay in mucaaradku ay u muuqdaan markan inay qaadayaan tillaabooyin qariska tuurnimoa. Xaaladdu waxay sii adkaatay kadib markii falcelintu ay ka timid dhinaca booliska, ayna ku wargeliyeen in cid walba oo isku dayeysa qabanqaabinta dibadbax ay gacan adag ula tegayaan, taas oo durbaba baraha bulshada ka abuurtay warar caadifad leh iyo sidoo kale kuwa muujinaya in mucaaradku ay ku dhiiranaan doonaan qaadista tillaabooyin dheeraada. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda Somaliland ayaa saacadba saacadda ka dambeysa waxay u muuqataa mid usii xuubsiibanaysa in dhinacyadu ay kasii fogaadaan isfahamkii iyo wadahadaladii iyo rajadii laga qabay in lasoo afjaro khilaafka gaamuray ee ka dhexeeya dhinacyada siyaasiyiinta Somaliland. Dowladaha Shiinaha iyo Turkiga ayaa waxa ay qaadanayaan tillaabooyinka ugu dambeeyey ee go-aaminta mustaqbalka dheer ee difaaca wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Shiinaha oo ka jawaab celinaysa go-aankii Soomaaliya ay qaadatay ay ku difaacday midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha, ayaa Shiinuhu waxa uu si toosa u jabinaya cunaqabateynta hubka ee muddada saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo aan weli ku guuleysan inay soo afjaraan kooxaha hubeysan ee dalka ka jira, sababo la xiriira inaysan haysan saanadii dagaal ee loogu talagalay howlgallada militari ee ku habboon Soomaaliya. Shiinaha ayaa la aaminsan yahay inuu qaadayo tallaabooyin deg deg ah, iyadoo wararka laga helayo aagga gobolka dekeda militarile ee ku yaala waqooyi bari ee dalkaasi ay ka socdaan dadaalada ay dooneyso xukuumadda Beijing inay Soomaaliya ay ku garab istaagto howlgaladeeda, iyadoo ku abaalmarinaysa go-aanka Soomaaliya ay qaadatay, lana siin doono saanad military. Markabka Nanjian ayaa la aaminsan yahay inuu dhowaan kasoo shiraacan doono dekeda ku taala gobolka Shenzhen ee dalka Shiinaha, islamarkaana uu soo dhaqaaqi doono xeebaha Soomaaliya. Inkastoo markabkan uu caan ku ahaa la dagaalanka burcadbadeeda, haddana xogta laga helayo saraakiisha militariga ee dalka Shiinaha ayaa muujinaysa in markabkan uu Soomaaliya u qaadi doono saanad military, islamarkaana dhowaan uu gaarsiin doono fariin ay ku faraxdo Muqdisho marka uu si toosa u dhammaysto waajibaadkiisa ku aadan qaadista agabka military lagama maarmaanka u ah ciidamada Shiinaha ee ku sugan xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada gaarka ah ee ay siinayaan ciidamada Soomaaliya. Xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale waxa uu ku tiirsan yahay saaxiibada Turkiga oo la filaya iyaguna inay laba jibaaraan deeqda iyo kaalmada military ee ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, maadaama dalku uu u diyaar garoobayo sidii uu u geli lahaa howlgallo military oo dheeraad ah, isla markaana ay sidan kale ay jiraan tallaabooyin kale oo dowladdu ay hore usii qaaday. Waxaana xusid mudan waqtigan ay ku soo aaday xilli ay u muuqato xaaladda gobolka Geeska Afrika inay tahay mid isbedeshay marka la fiiriyo muranada kala duwan ee u dhexeeya dowladaha, kuwaas oo inta badan tillaabooyin militari u muuqda inay xalkooda usii biyo shubanayaan. Maxaa looga hadlay kulankii gaarka ah ee dhexmaray General Lucas Tumbo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Kulan gaar ah ayay ku yeesheen Villa Soomaaliya, iyagoo diiradda saaray arrimo la xiriira iskaashiga labada dowladood, wada shaqeynta iyo sidii sare loogu qaadi lahaa saaxiibtinimada ka dhexaysa labada dal iyo labada ummadood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga mahad celiyey muddadii uu dalka ka howlgalayay Generaal Lucas Tumbo, islamarkaana waxa uu ku ammaanay doorka uu ka qaatay dhexdhexaadinta labada dowladood, isku keenidda iyo sidii loo ambaqaadi lahaa xiriir saaxiibtinimo oo ka dhexeeya labada dal ee dariska ah. Generaal Lucas Tumbo, safiirkii muddada u fadhiyey dowladda Kenya Soomaaliya, ayaa hadda gabangabeeyey shaqadiisa, islamarkaana dib ugu laabanaya magaalada Nairobi, isagoo weliba helaya beddelka, islamarkaana dib ugu laabanaya xukuumadda Madaxweyne Uhuru Kenyatta ee horey ugu magacowday xilkan, taasoo xilligan gobolkeeda uu sii dhacayo, islamarkaana ay bedeleyso dowlad kale. Lucas Tumbo ayaa dhammaystay muddadiisii shaqo, waxa uuna sheegay in sagootinta loogu sameeyey Villa Soomaaliya ay ka dhigan tahay in lasoo dhoweeyey safiirka cusub ee dowladda Kenya ee Soomaaliya fadhin doona, kaasoo ka shaqeyn doona danaha labada qaran iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dowladood. Waxay si gaara uga wada hadleen arrimaha ammaanka, iskaashiga dhaqaalaha, iyadoo dowladda Kenya Soomaaliya ku ammaantay doorka ay qaadatay ee ku aadanaa fasaxidda qaadkii muddada dheer muranku ka taagnaa, kaas oo durbababa Kenya ay ka heshay lacag gaaraysa malaayiin dollar afartii maalin ugu horreeyey, maadaama ay heshay 2.21 Milyan oo doolarka Mareykanka ah, islamarkaana ay ka qaadatay Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya markaan dadaalada ay sameynayaan xubnaha Nabad iyo Nolol, islamarkaana ay doonayaan inay mar uun xilka kaga xayuubiyaan shakhsiyaadka dagaalka siyaasadeed kula jira ee kasoo horjeeda in ay ku naaloodaan hogaaminta baarlamanka iyo sidoo kale dib ugu soo laabashada kuraasta. Xildhibaano uu hogaaminayo Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo mar u tartamay guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana ahaa shaqsigii Nabad iyo Nolol kula tartamay ama ugu tartamayay kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa hadda waxa uu sheegay inuu bannaanka ka taagan yahay, islamarkaana uunan taageeri doonin xukuumadda ay ka dhex muuqdaan shakhsiyaadka nacaybka uu kala dhexeeyo maamulkii horey uu kaga tirsanaa oo uu ka mid yahay Mukhtaar Roobow Cali Amasuur. Xubnaha Nabad iyo Nolol ee xoogga looga saaray fadhigii baarlamaanku ay ku mariyeen golaha wasiirada ayaa hadda wada dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku muujinayaan tiradooda, halka qaar badan oo la sheegay in marka hore ay fadhiga ku hareen oo ay codeeyeen ay xilligani kusoo biireen, islamarkaana ay qeyb ka yihiin dadaalada socda ee la doonaya in meesha looga saaro guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu wajahayaa isku dayo kala duwan oo ay doonayaan shakhsiyaadku hayba inay meesha kaga saaraan, iyadoo weliba loo marayo qaab kooxeed iyo sidoo kale qaab bulsho oo lagu kicin karo dareenka qaar ka mid ah xildhibaanada, islamarkaana lagu soo jiidan karo in xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Gudana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaga imanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, subscribe saar channelka, sidoo kalena follow garee Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.